Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 29-ka bisha Disembar sanada 2021. Daawadayaal, maalinimo Arbacaa kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah: Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye wiil uu dhalay janankii Maxamed Faarax Caydiid, ahna Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan dalka. Isku taagga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isku taagay madaxweynihii aaminay ee u muujiyey kalgacaylka iyo kalsoonida dheeriga ah ee ku wareejiyey doorashada, iyo inaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu goodi karin in xabad lagu rido oo madaxtooyada ay kuwa ay ku goodiyaan inay uga soo saarayaan waxay ugu yeereen dagaal, isagoo sheegay Soomaaliya in doorasho keliya xilka lagula kala wareegi karo. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo dib uga degay inay qalalaaso iyo weliba utun siyaasadeed ay faraha la galaan, iyagoo dareemaya, daawadayaal, ujeedooyinka qarsoon ee ay leeyihiin Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah laba mas-uul oo dhiig cabayaala una muuqato in ay qalalaaso waddankeena geliyaan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo waawaan ka wada magaalada Muqdisho iyo diidmo ay kala kulmayaan kooxo gaara. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo isku dhex ceebeeyey shacabka Soomaaliyeed kadib markii uu soo muuqday isagoo dhowr wiil oo yaryar ah iyo dhowr gabdhood isku soo bixiyey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Ka hor wararkeena, subscribe dhaha barteena YouTube-ka, gambaleelka furta, like saarta muuqaalka, sidoo kale caawiya dadka tabaalaysan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waa madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxay waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay daawadayaal, ka hor wararkeena, sidaan horey idin kusoo bandhigi jirayba, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan caawinta dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Lambarka Aadan Cabdiraxiin oo shaashada ku qoran ayaad uga hagaajin kartaa wixii karaankaa ee oo sadaqaa oo aad la baxaysid. Waa dadka tabaalaysan ee barakacay ayaynu, daawadayaal, intii karaankeena isku dayi doonaa inaynu wax muuqda gaarsiino insha Allahu, innagoo wax yarihiisa qoysas ku bilownay, balse qoysaska intii badnaa ay noo harsan yihiin insha Allah. Waa tahay, aynu ku horeyno, daawadayaal, siyaasiga Soomaaliyeed ee Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo uu dhalay, Ilaahay ha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ayaa waxa uu shalay bixiyey waraysi hadalhayn badan dhaliyey, kaasoo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Xuseen ayaa si weyn u taageeray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna, daawadayaal, sheegay inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dariiq saxa uu ku taagan yahay. Siyaasi Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo keliya waxa uu dalka uu markaasi madaxtooyada uga soo bixi karo ay tahay doorasho. In doorasho la qabto keliya ayuu madaxweyne Farmaajo uga soo bixi karaa madaxtooyada, waa haddii dabcan laga guulaysto, balse dagaal aan waxba looga qaadi doonin, sidaa ayuu ku tiraabay. Siyaasiga ayaana sheegay, daawadayaal, in arrinta hadda taagan ee markaasi u dhexaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laysu daayo iyaga, balse aan la dhex boodin oo aysan dhinacyo kale aysan la safan ra-iisul wasaaraha, dabna aysan kusii shidin. Siyaasiga ayaa sidoo kale, daawadayaal, sheegay in khilaafka iyo weliba cakirnaanta doorashada ay tahay mid horey loo filayey, kadib markii dowlad goboleedyadu ay si xun ay markaasi wax u bilaabeen, dabcan doorashadii aqalka sare iyo sidii loo maareeyey xilligaasoo ay soo dhoweeyeen mucaaradka. Wixii intii ka dambeeyeyna waxaa la filayey dhinac walba inuu ku dadaalo kooxa taageersan, arrintaana waa uu ka run sheegay. Isla siyaasiga ayaa, daawadayaal, mas-uuliyiinta sheegay mas-uuliyadda waxaa hadda dhacaya inuu markaasi qaadan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxuuna ku eedeeyey in doorashada markii horeba qaab hufan aan loo bilaabin oo goor fog uu isaguba ka hadlay, maadaama ay maamul goboleedyadii la wareegeen awoodda doorashada, sida ay wax ku wadeenna ay tahay xulasho, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo si kalsooni ku jirto oo kalgacayl leh oo aaminaad leh ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ugu wareejiyey gebi ahaanba arrintii doorashada. Anigu haddii aan ahay sidaa ma sameeyeen. Wariyaha ayaa waxa uu weydiiyey wareysanayay ee idaacadda Shabeelle TV inuu soo saaro warqado uu awoodda uga dhimayo ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu inuu xaq u leeyahay. Haa, waa u leeyahay xaq haddii uu arko in wax la boobayo oo sidii uu rabay aysan wax u socon. Dabcan waa madaxweynihii guud, isagaana ilaaliyaha qaranka ah.
Isaga ayaa ilaa iyo hadda mushaaraadka iyo wax walba oo dowladnimada ah loo igmaday. Iska daa wax kale, Cabdiqaasin wakhtigii Nairobi aynu ku guda jirnay shirkii oo dhan ayuu joojiyey oo halkaa uu ku bannaday. Dowlad kale ayaa laga dhisi rabay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxaa xataa u furan ama awood uu leeyahay inuu tallaabooyin kala qaado. Waayo arag siyaasadeed ayaan ahay, wax badan ayaana usoo joogay. Warqadahan wiiftada ah waxaan isleeyahay fikirkayga waa sahalo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo igmaday guud ahaan awooddii Soomaalida ayaa lagu wareejiyey oo dalka inuu doorasho ka qabto ayaa loo igmaday. Wax hadda ra-iisul wasaarenimo ka weyn ayuu hayaa. Kalsoonidii uu shalay ugu dhiibay madaxweyne Farmaajo waa la ogaa waxa uuna sameeyey. Daawadayaal, waa sida uu markaasi ku dooday wiilka uu dhalay Genaraal Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay u naxariistay Xuseen. Waxa uu sheegay in kalsooni aad u weyn oo buuxda la siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kuwa xabadaha iyo dagaalka ku hanjabaya, ayuu yidhi, xabadaana ridin cid ridi karta male. Madaxweynuhu waa uu dadaalayaa, sidoo kale dalka doorasho ayuu aadayaa. Looma baahna maanta, awood ayaynu leenahay inaynu dib ugu laabanno waxaan sanado badan ka hor aynu soo dhaafnay, in maanta aan dib ugu laabanno Chapter 7 iyo in Soomaaliya kumeel gaar la geliyo. Maanta Soomaaliya waxay tahay dowlad jamhuuriyadda. Waxaan awood u leenahay inaanu erino golaha ammaanka ee ergeygooda ayaynu awood u leenahay. Sidaa ayaa loo baahan yahay. Wixii shalay lagu laabtay looma baahna. Haddii laysku dhaco, la kala tago, qabiil walba gobol un ayuu ku laabanaya, dadka halkanna way isqabqabsan doonaan. Sidaa ayuu ku tiraabay. Mas-uulka ayaa, daawadayaal, waxa uu hoosta ka xariiqay in arrinta hadda taagan xal siyaasadeed looga gudbi karo oo ay gaaraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna waxa uu muujiyey sida uu markaasi uu gees uga yahay ama uga maanduwan yahay midooda musharaxiinta. Boor ayuu dhigtay xagga dambe ay ku xardhan yihiin astaanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuuna ka gaabsaday inuu soo qaato midow musharaxiin. Keligii ayuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho shalay, walow uu xoogaha garabka saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhaliil u jeediyey madaxweynaha. Haddana waxa uu, daawadayaal, ku hadlay aragti ka duwan midda midooda musharaxiinta ee aan ku dhisnayn caqliyadda iyo siyaasadda iyo maskaxda qofka bini'aadanka maskixiyan, xataa mararka qaarkood ee shaki la gelinayo inay xaaladoodu caadi tahay. Shalay ayay warqad tuuriyaa soo saareen oo ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo ha ka soo baxo filada, sidii inay hotel ay leeyihiin ama guri uu midkood dhistay, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuude, uu ku dhex jiro madaxweyne Farmaajo. Ka soo bax, saacado kooban uga soo bax madaxtooyada. Warqad wiiftaa oo ay midooda musharaxiinta korka uga xardheen. Laakiin shirka jaraa'id uu qabtay Sheekh Shariif ayaa loo arkeeyey mid taa lagu beeninayo oo ah inuu ka maanduwan yahay. Waxa uu yidhi khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay xalliyaan, waana in dalku doorasho aadaa. Sidaa ayuu ku tiraabay, taasoo ka duwanayd sawirka uu muujinaya inay tahay afkaarta iyo aaraahda midooda musharaxiinta kale inay tahay mid waali ah oo u gooni ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu haystaa taageero shacab Soomaaliyeed, wuxuu haystaa taageero ciidamo qaran, waa ciidamada qalabka sidee, waxuu haystaa taageerada shaqaalaha dowladda, waxauna haystaa taageerada dowladaha Islaamka kuwooda wanaagsan sida Turkiya iyo dowlado kale. Waxuu haystaa dowladaha taageerada dowladaha is-ixtiraamka iyo walaalnimada in lagu kala joogo aaminsan. Balse waxaa kasoo horjeeda Maraykanka iyo dowlado kale oo reer galbeeda, kuwaasoo kusoo jabay dagaalka Etoobiya, loolan adagna uu kala dhexeeyo Shiinaha. Soomaaliyana waa ay u arkay inay fursad ka sameeyaan. Sidoo kale waxaa markaasi ku dhegan farqaha madaxweyne Farmaajo kooxa aan dalka Soomaaliyeed wax rajaa, sharaf iyo sumcad aan ka lahayn, islamarkaana inta badan kusoo celceliya erayo aan dadka Soomaaliyeed wax wanaaga iyo soo dhawaashiya agtooda aysan uga heleen, marka laga yimaado fogaashiyo iyo caro iyo cay in ay kala kulmaan. Sidoo kale waxaa kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo Imaaraadka iyo kooxo dhif iyo naadir ah, wadamo yaryar oo Soomaaliya kale istiraatiijiyad bililiqo oo ay rabaan inay ku qabsadaan dekadaheeda iyo gebi ahaanba ilaha dhaqaalaha. Sidoo kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo waxaa ka soconaya dadaalo ay wadaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaan wax warqada soo saarin, balse dheega waxay ku hayaan ama ay taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin ku beel ah ayaa jira oo ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo midooda musharaxiinta qaarkood ay ka mid yihiin ama badiba, kuwaasoo uga xanaaqsan labada mas-uul: maxaad qabiil ahaan annaga noogu raaci weyseen oo ninkan aad ku falaysaan? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, haddii tusaale yar aan usoo qaadno, waxa uu madaxweyne u yahay 11 qabiil oo degan deegaanada Galmudug. 11-ka qabiil ama deegaanadaas uu u arrimiyo waxaa ka soo jeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan madaxweyne Farmaajo mar dalka guud ayuu madaxweyne ka yahay, laakiin mar asaga waxaa madaxweyne u ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kooxo kale ayaa ugu xanaaqsan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor: maxaa tallaabo caynkaasi noola qaadi weyse? Hayb ahaan siyaasadda 4.5-ka ayaa la isxisaabiyaa.
Axmed Madoobe iyo Deni iyo madaxweyne Farmaajo ayaa marmar dhinac hayb ahaanta iyo waxaa Soomaalidu markaa qabiilka iyo oo dhibaato badan leh ay mar ahaan, daawadayaal, isku dhinac la xijiya. Laakiin waaqaca dhabtaa waxay tahay labada maamul ee maanta ee dheega ku haya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee waxa uu rabo yeelaya, islamarkaana doorashada xataa iyagoo qabta laga kari laayahay hadda dedejiyey, inay yihiin labada maamul. Siyaasad ahaan waxa la isku hayo waa siyaasad, waana laba afkaar waxa is haya: waa afkaar mucaarada iyo afkaar muxaafida, waa afkaar qarandurmisnimo ku dhisan iyo afkaar hore u socod ku dhisan. Ma ahan qabiil, oo qabiilka jifada hoose ee madaxweyne Farmaajo ayaa qaybi waxay ka mid tahay mucaaradka Soomaaliya ee wax qasaya. Kuwa wax mucaaradaya ma ahan qabiil gooni ah, kuwa muxaafidkaana ma ahan qabiil gooni ah, ee waa dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo ay qaybi muxaafid tahay, qaybina mucaarad tahay. Lama dhaga xumay karo, lamana sumcad dili karo kuwa shakhsiyaadka dhif iyo naadirka ah ee iyaguba inkaareen ay mucaaradka ay ka mid yihiin. Sidoo kale nina laguma ammaani karo kuwa ee markaasi muxaafidka. Dadku qaybi waa mucaarad, qaybina waa muxaafid. Sida ayay Qaranka TV idiin soo gudbinaysaa, daawadayaal. Waaqica dhabta oo Soomaaliya maanta yaalla waa sidaas. In adeerka ugu xiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah kuwa qarandumiska ah ee aynu bartilmaamadeysanayno. Sidoo kale, daawadayaal, kuwa aan ku hayb ahayn ayaa afkaar iyo aaraah u raacay oo dhinacyadiisa taagan oo difaacaya, kuwaasoo shacab iyo madax dowladda ka tirsanba leh. Islamarkaana waxa 4.5 ka la dhaho ee xaaraanta ku dhisan ee Soomaaliyeed ee dadka qaarkood lagu dilay ama lagu dhibaateeyey ayay hayb ahaan waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qaybo mucaarada inay uga xanaaqaan, maxaa fikirkeena usoo raaci weyse. Dabcan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba dadaalka ay wadaan Cali Guudlaawe waa in xal siyaasadeed la helaa si doorashada oo ay u dhammaystiranto, waxayna wadaan dadaalo. Xalay waxaa cashadii diiday kooxaha midooda musharaxiinta oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ugu xanaaqsan, maxaa safkeena usoo geli weysay. Daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu arkeeyey shacab aan ka badnayn 20 iyo dhowr qof, kuwaas oo uu Axmed Macalin Fiqi ku dhex jiro. Dadkan oo qaybtood inuu isku soo aruuriyo oo lacag siiyey la sheegay ama lagu eedeeyey ayaa waxay dhaheen waa mudaharaadaynaa, waxayna soo qaateen sawir halkudhigii shalay ee afgembi maya doorashaha ee uu markaasi Maxamed Xuseen Rooble ee dhahayay, kaasoo loogu jawaabay, daawadayaal, hantiboob maya. Si kastoo ay ahaataba, Axmed Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada booliska ay kala eryeen oo ay Farxaan Qaroole iyo taliya Kaniif, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, ay soo amreen. Waxaana islamarkii bartiisa Facebooka qoraal ku soo qoray wasiirka 30 jir 30 milyan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo yidhi waxaynu dabagelaynaa kuwa dhacdada xun ku sameeyey dad mudaharaadey, dadka mudaharaadaya dadka o dhan Soomaaliya u jeedno 20 qof ama 30 qof bay ahay. Muqdisho hadday diidan tahay madaxweyne Farmaajo, waxaa ku nool 4 milyan baa ku noole, 40 milyanba baa laga arki lahaa. Macnaha dadka Soomaaliyeed maanta waxaa arkaysaa wanaagga mas-uulkooda wanaagsani. Dabcan haddii uu wanaag iyo weji uu dhex dhigto, inuusan qabiil u baahnayn, inuusan qolo kale u baahnayn, in garab wuxuu ka helayaa ummad Soomaaliyeed. Maanta magaalada Muqdisho ay 4 milyan ku nooshahay oo boqolkiiba dadka inta ugu badan la ogyahay inay yihiin beelweynta saldhigga ama markaasi gogasha caasimadda ugu badan oo majority-ga. Dabcan haddana haddii ay kasoo horjeedaan oo diidmo madaxweyne Farmaajo ay jirto, dadka shacabka ayaa laga arki lahaa. Laakiin dad masaakiin iyo dhalinyaro kola dhuuq ah inuu Axmed Macalin Fiqi 10 10 dollar u qaybiyo, daawadayaal, ma uusan la soo istaageen masrax. Taasi waxay ku tusaysaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu nin qaran yahay. Sidoo kale odayaal dhaqan, mas-uuliyiin iyo kuwo markaasi la abaabulay oo qabiil ku difaacaya ma arkaysid, waayo dadku waxay fahansan yihiin meesha waxa uu ku imaaday ama heerka halkan uu ku yimid inay tahay Soomaalinimo. Balse haddii uu nin jifo ama qabiil ahaa lahaa, kama duwanaadeen kuwa mucaaradka ee maanta qayqaylinaya, oo haddii qabaa'ilo la dhaho qabaa'ilo balballaaran ka dhashay, laakiin dadku ay naceen oo kuwii dad u xigay ay ehbinayaan. Daawadayaal, ciidamadii ku sugnaa laamiyaasha ayaa la kala cayriyey. Sidoo kale magaaladu xaaladeedu waa degan tahay. Sidaad u aragto xaalka guud ee magaalada Muqdisho, dhanka hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa.